Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Maalin wacan iyo kulanti wacan. Waxaan idin rajeynaa meel walba joogtaan khayr iyo barwaaqo inaad ku jirtaan biidni Illaah. Maanta waa June 1st. Sidaa hore idinla wadaagay inaan June 1st video soo dhigi doono. Runtii wax badan isma bedelin ilaa Maraykanka oo June, maxaa la yidhahdaa, gudbiyey, maxaa la yidhahdaa, June ka hor, haddii 2 maalin, 3 maalin ka hor, Arbacadii buu gudbiyey in debt ceilingka markii labada qole ee Aqalka Cad iyo Republicanba ay go'aan ku gaareen in debt ceilingka aan la kordhin, oo maxay ahayd, dowladda lacagta ay spend garayso ama lacagta ay bixiso, kiri ha noqoto, mushaarada ha noqoto ama waxba ha noqotee, hoos loo dhigo. Arrinkii waxay u gudbiyeen qolada Senateka la yidhaahdo ee Maraykanka ee sharci dejinta u qaabilsan waddankaas. Qoladaas baa waxaa sugaysaa, waxay sugayaan ilaa 5 maalin ilaa 4 maalin aan umalaynaya, June 4th ama 5th June bay ayagana go'aan kasoo bixi doonaa. Suuqa marka wuxuu iska noqday slow. Wax hadalkii isku daalin, waxaan rabay marka hore inaan idila wadaago screenka. Akhyaarta, channelka subscribe dhaha insha Allahu haddaadan hore u dhihin. Haddaad tirahdan waa mahadsan tahay. Like iyo share tahay iloobin, asxaab kale hore la gaarsiiya insha Allahu channelka. Aad baad u mahadsan tahay. Suuqa guduud iyo wuxuu isugu jira maanta iyo green labadaba isugu jiriyey. Dadkuna waxaad moodaa in weli aysan, maxaa la yidhahdaa, ay weli sugayaan debt ceilingka processka oo weli qoladaas kale ku xiran yahay. Arrinku wax kastaa kasoo bixi karo. Kuwan waa partiga labada, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliga maxaa la dhihi jiray, qolooyinka xisbiyada. Xisbiyadaas go'aanay gaareen oo maxaa la Republican iyo maxaa la yidhahdaa hadda qolada powerka ah, Democratic qoladan. Marka labadaba waxay ku heshiiyeen oo Joe Biden uu lahaa qof waliba anaga naga mid ah labada qole, labada qole ee af Soomaaliga igokii maxaa hadda ka hadlay, maxuu magaciisii sheeg, maxaa la yidhahdaa, partiga, maxaa la yidhahdaa, labada qole ee powerka ugu sarreeya ee Republican iyo Democratic ah, xisbiyada mar walba goynaya. Af Soomaaliga yaaba iga sii lumayba yaa akhay, waa yaab baa haysta. Xisbiyadaas qof weliba wuxuu doonaya mausan helin. Marka adiga ugu dambeyn qolada go'aanka kama dambaysta soo gaaraysa waa Senateka qolada la yidhaahdo oo experience iyo aqoonta iyo sharciga iyo waqtiga iyo waqti fiicanba geliso. Halka ku dambaysa ayadana waa arki doonaa. Laakiin suuqa dadka waxay sugayaan wixii newska uu ku dambeyn doono. Ilaa June 4teedi baa la sugayaa. Marka hore qoladan, maxaa la yidhahdaa, Treasury waxay lahaayeen June wixii ka horeeya, June markii la gaaro wax la bixin, lacag lagu bixiyo mushaarada lama hayo, halkaasoo dadka shaqada la'aan ku ridi doonto, kuwa dowladda u shaqeynaya, kuwa dowladda u shaqeynaya, labadaba shaqa la'aan hor leh ku ridi karta. Anyway, warkeedii been uu ahaa because waa aragnaaba hadda waxaa soo baxday warar kale ay sheegaya inay leedahay meelo kale wax laga filanayn baa jiray oo June lacag waa la bixin karayaa weli. Marka waxay June waa lagu jiraa hadda, taasoo runtii June suuqa, khaasatan suuqa crypto, qaabka ay u dhaqanto bishaas, suuqa si qaabka u socda ama suuqa sida uu noqdo June already anaga waa nagu bilaabatay xabadda. June markaa fiirisid hadda waa halkan 2023 23ka June waa halkan minus 1.26 way. Laakiin mar walba oo sanadka ka horeeyo sidaan kale uu dhaco oo 37 percentage oo hoos u dhaco. Hadda markaa 2018ka fiirisid 14 percentage oo down ahaa, laakiin 19ka June 26, almost 27 percentage kor noqotay. Markaas bishaan lama sugayo inay green, inay red ahaa doonto ama percentage intaa la ego sida u xoog badan inuu dhici karayo. Waa arkaynaa sababtoo hadda markaa May fiirisid, May 2022 15 percentage down ahayd, 2023 sidoo kale 6 percentage down ahayd. 6 percentage okay, normal waa, laakiin 37 percentage iyo halkan kale 37 percentage ka dhacdo wax macquula maaha. Probably marka Junetan green bay u badan tahay, laakiin suuqa cabsida ku jirto iyo waxaas baa weli slow ah. Sidoo kale Hong Kong way furtay cryptadii, inkastoo aan news ka soo qaadan maanta sababta videogana gaabiya isku dayay because wax walba waa slow, suuqa waa slow maanta. Anyway, Elon Musk sidoo kale wuxuu ka hadlay arrin oo kaftane inaad la dhegeysatiin jeclaan lahaa, kabacdina waa idila wadaagaya insha Allah.
This is a gift. It's an IOU worth $44 billion. So
Well, pretty soon 44 billion won't be worth that much anymore.
That's a good point. So my,
Waxaa la siiyey card adiga oo markaas wax oo 44 billion qiimaheedu ay tahay. Wuu qosa marka wuxuu yidhaahday dhib wax weyn ma jirto, oo wuxuu ku leeyahay mar dhow 44 billion waxba qiimo ma laha doonto. Wax micnaha hadda meesha million ka fikirayno, xilli waxaa dhici doonto meeshu millionka maanta qiimo weyn ka yahay uu billionka noqon doono, halka millionkana uu noqon doono $100,000 oo kale. Maanta qofka milyoneerka sheeganayo maalintaa wuxuu la mid yahay nin maanta $100,000 haysto kale la mid noqonaya. Taasoo ayadana runtii iisii gudbisay inaan sii raadiyo dowladda Maraykanka waxyaabaha ay samaynayso, sababta u keentay inuu qiimahaas oo lacagta maanta halka milyan mar dhow uu noqon doono $100,000. Sababtan waxaa looga dhigayaa printer. Dowladda Maraykanka hadda sicir bararka jiro iyo waxaasoo dhan waxaa u sababa lacagta dowladda, interest rate-ka iyo waxaasoo dhan ay samaynayso. Anyway, sidoo kale waxaan iloobay inaan soo qaato oo newskan ku arkay interest rate-ka Maraykanka. Beriyaan soo dhigi doonaa haddii fursad au helo insha Allahu, in ay dhici karto inay joojiyaan, ay pause geliyaan. Ma ahan micnahooda in la wada joojiyey, laakiin short term, muddo gaaban gudahe, muddo gaaban in la joojin doono, taasoo runtii suuqa amazing wax fiican u ah, because sicir bararka dowladda ayadaa khaladka samaynayso, lacagtiina waxay iska dhigaysaa qof dad shacabka wax u qabanayo, lacagtana print garanaysaa, qiimihii bay sii dilaysaa. Marka waa halkan waaye sababta oo aan looga baxsan karin oo halka milyan uu noqon doono $100,000, 100,000 oo dollarna ay noqon doonto $10,000, 10,000na ay noqon doonto $1,000, 1,000 oo dollar noqon doono $100, 100-ka dollar ay noqon doonto $1 oo kale. Sababta waa tan printer iska socto aan joogsanayn forever. Okay, sidoo kale doolarka waxaa ku dhaca markii printerka dadka ay sameeyaan, waxaa la yidhahdaa future of fiat not the back. Wax joogtaa mahama asagu waxa weeyaan hadba ninkan soo print garaynayo wuxuu ku yiraahdo wey. Maanta intaasuu joogaa, dukana intaasuu joogaa. Qiimahan markaa fiirisid halka uu joogay iyo halka maanta 2020 oo maraya, fiiri inta u dhexayso. Halkaabuu ka yimid qiimihiisa asalkiisa, halkaasuu maanta maraya. Waa marka inta ka fiirisid 26, 15 wixii uu goyn jiray xilligaas weeyaan 19. Hadda maanta $1 dhinacan ka bilaabo umaleyna halkaasuu tegayaa. Ha, dhinacan ka bilaabeysa, halkaas aadaysaa. Wixii $1 kuu goyn jiray sanadka isfaham ma arko. Okay, explanationkiisa fiican kan uma fiirin, laakiin anyway adiga waxa waaye qiimihii value oo joogi jiray Maraykanka mar walbo lacag uu print gareeyo, lacag fara badana suuq imaanayso, qiimihii ay lacagta goyn jirtane dhulku gelayaa. Waxaa qiimo male lacagta, kuna u yar kuna ogeyn oo kale, sheekadii Soomaaliya oo kale wey, qiimo male. Wixii uu ku goyn jiray doolarka 10 sano ka hor, maanta $10 xataa inay kuu goyso lagama yaabo. Sidoo kale haddaad gadaal u sii socotay ilaa sanada aa gaarto, waxaa laga yaabaa nin baa sheekaysanayna Soomaaliya, aniga dadka businesska iyo waxaas ka helaa. Marka guryo Soomaaliya ninka ka lahaa, nin oday weye. Marka wuxuu ii sheegayey guri uu ka bixiyey $300,000, maanta wuxuu joogaa 1 milyan. Fiiri, 300,000 oo 300,000 yani $300 guri uu ka bixiyey. Micnuhu waxa weeyaan adduunyada isma bedelin, adduunyada waxay isku bedeshay keliya xagga qiimaha mooyaane. Dhulkii waa dhulkii, gurigina waa gurigii. $300 meel uu ka bixiyey, maanta wuxuu joogaa dhulkiisa lacag uu ku qiyaasaya sida uu sheegay $1 milyan. Suuqa Bakaaraha buu ku yaalaa. Marka maxaa idil wadaagay arrinkaas? Waxay tahay waxa isbedelay oo qiimihiisu dhulku ku dhacay waa lacagta. Of course dhulku waa isbedelaya sidoo kale, laakiin waxa dhan waxa bedelaya qiimaha, waxa qiimaha ka qaadayo xilligaas lacagtaa qiimo lahayd. Hadda lacag qiimo ma leh, dhulkaa ka qiimo badan xilligaas, laakiin lacagtaa qiimo lahayd oo lacagtii dhulku isku mid bay ahayenba haddii sun lacagta qiimo badnayn. Marka hadda Marka hadda halkan soo dhaweeyo oo isku dayo inaan si fiican u fahmo graafkan. Kole concept ahaan waa fahansanahay oo qiimaha inuu dhulku u dhacay waa fahansanahay, laakiin waxaan rabay inaan si fiican u fahmo. Okay. Ka weynaada. All right. Purchase power $1, qiimaha uu halka dollar jooga. Okay, qiimaha halka dollar sawirkaan soo dhaweyn kara. Okay, intaa ka maraabsin kara. Okay, halka dollar qiimaha uu joogay $1. Okay, $1 xilligan oo hadda meeshaan ah, halka dollar wuxuu la qiima ahaa $26 sanadka hadda. Meesha si fiican uma arko sababtoo way kaamirada ay qaranayso. Xilliga haddana wuxuu jooga halka dollar qiimihiisa oo haddana marayay 15, $15, $19. Xilliyo kale fiican usoo maray $14, $9. Marna qiimihiisa kor u aadaa, marna hoos u aadayay. $9, $6, $2, $1, qiimaha $1 60 cent, 61 cent, $1 20, $1 maraya, hoosna uu sii aada u badi. Waa marka waa qiimihi, waa taas. Sidoo kale maxaa wejiga ugu wanaagsana? Waxaa meesha ninkan uu kusoo qoray sheeko aad cajiibs gelisay oo ka hadlayo. Wuxuu leedahay Britain's maxaa leeyahay reserve currency status lasted 150 105 years. France reference maxaa leedahay reserve currency ayadana sidoo kale waxay jirtay 95 sannadood. Ingiriiska wuxuu jiray 105 sannadood. Faransiiska wuxuu jiray 95 sannadood. Spain sidoo kale waxay jirtay 111 sano lacagtooda. US waxay jirtaa ilaa hadda 100 sannadood. Lacag waaraysa ma jirto. Marka lacagta mid walba way dhammaanaysaa. Bitcoin standards is coming. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay lacag walba intaasay jirtay, lacagta intaas hadda jirto Bitcoin xilligeeda hadda yimid. Lacag walba qiimo xumi baa ku dhacaysa, intaasoo lacagtan dhan qiimo xumi baa ku dhacday, laakiin Bitcoin qiimo xumi kuma dhici karayso, sababtoo ah waa wax cayiman oo aan qof kasta soo printing garay karin, halka lacagta la printing garay karo. Marka khiyaarta channelka subscribe dhaha insha Allahu, like commentiga ka iloobenina. Inaa isku dahyo ma rabo. Intaa ka bacdi video waa soo dhammaynayaa. Mar walba oo suuqu laba oo sidaa noqdo, downka uu noqdo, similaritiskiisa laga soo bilaabo sanadka 2002-da waa isku mid. Sanada 2002-da sidaan u ahaa, 2015-ka sidaan u ahaa. Intii u dhexaysay 15 ilaa 18 cirku aaday. 12 intii u 12 saan u ahaa, 13 ka bilowba ama xataa iska dheer 12-ka gabagabadeeda, 13 ilaa 14 sidaan u ahaa. 15 hoosuu soo aaday, 15 dhammaankeed iskaba dhe, ama 16-ka bilowgeedii korbuu, 16-ka badhe bilowgiisi kor buu aaday, ilaa saddexdan sano cirku buu aaday. Marka hadda 2023 meeshiiaan taagana, 2024, 25, 25 hal ku dambeyn doona arki doona insha Allah. Akhyaarta khayr baa idiin rajeynaya. Waad ku mahadsantihiin waqti qurux badan aad channel geliseen. Waxaa idiin rajeynayaa barwaaqo iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.